Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya laba qodob oo caddeyn u ah in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hortaagan yahay dadejinta doorashada. Haddaba labadaasi qodob maxay kala yihiin? Xog arrintaasi ku aadan ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa magacyada xildhibaanada ku fadhiya sagaalka kursi ee la shaaciyey jadwalka doorashadooda, kuwaasi oo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kasoo gelaya dhinaca iyo Somaliland. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu jeexjeexi doonaa warbixin arrintaasi ku aadan. Shir uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka qaybgeli lahaa oo baaqday. Sidoo kale daawadayaal, waa soo qaadan doonaa sababta ka dambeysa inuu shirkaasi baaqdo iyo halka uu shirkaasi ka dhici lahaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa wiil Soomaaliyeed oo toorey lagu dilay isagoo difaacaya haweeney 84 jir ah. Haddaba halkee ayaa wiilkan Soomaaliyeed lagu dilay, haweeneyda uu difaacayeyna dalkee ayay u dhalatay? Sidoo kale daawadayaal, warbixin arrintaasi ku aadan ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oan kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya laba qodob oo caddeyn u ah inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hortaagan yahay dedejinta doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa 1dii May ee sanadkan sii dhammaanaya 2021 lagu wareejiyey maamulka doorashada, kadib khalalaasihii ka dhashay muddo kororsigii madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo ay xaalado kala duwan soo martay doorashada khilaafka dhalisay ee sida weyn dib ugu dhacday laga soo bilaabay heshiiskii Sebtembar 2020, waxaa la ogaa in uu Farmaajo doonaynin dedejinta doorashada, laakiin waxaa muddooyinkan dambe soo baxay in ra-iisul wasaare Rooble uu isna ka cagajiidayo dardargelinta doorashada loo xil saaray. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu si cad tuunkan ugu soo baxay markii uu khilaaf siyaasadeed la galay Farmaajo, taasoo waqti ku lumay, kadibna uu qaatay heshiis aan wax cusub soo kordhin oo keliya uu ku helay xilal uu saaxiibadii u magacaabo, iyadoo wax horumar ah laga gaarin sababtii khilaafka oo ahayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo waa qodobka koowaad ee caddeynta u ah inuu ra-iisul wasaare Rooble uu raadinayo awoodo dheeraad ah iyo xilal. Intii uu xoogga saari lahaa doorashada sanadka ka badan dib u dhacsan, wuxuu galay safaro dibadda ah oo sidoo kale ka turjumaya dadaalkiisa ah inuu xilka iska sii joogo. Qodobka labaad ayaa ah in ra-iisul wasaare Rooble uu muddo bilooyin ahba wado inuu rag ay saaxiibo yihiin u magacaabo xilal muhiim ah, sida agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maamulka waaxda canshuuraha dekadda Muqdisho, agaasimaha maamulka maaliyadda ah oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo xubno kale. Ra-iisul wasaaraha ku mashquulsan magacaabista wasiiro ilaa agaasimayaal waa xilgaarsiin aan sharcigu siinaynin inuu isbeddel weyn ku sameeyo xilalka dowladda, laakiin dowladda Farmaajo ee sanadka sii joogta xilka ayaa sharci daradaasi caadi ka dhigtay, iyadoo uu Rooble ka faa'iideysanayo. Hore waxaa ra-iisul wasaare Rooble looga soo xigtay warar sheegaya in Farmaajo uu doonayo in xilliga doorashada la gaarsiiyo ilaa Abril 2022, laakiin waxaa hadda muuqata in Rooble uu sidoo kale fursad u arko in doorashadu sii daahdo si ay ugu suuro gasho inuu dano gaara ku gaaro, taasoo si cad uga hortimid beesha caalamka. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno magacyada xildhibaanada ku fadhiya sagaalka ee la shaaciyey jadwalkooda doorashada. Guddiga maamulka doorashada Somaliland ayaa shalay shaaciyey in toddobaadkan la qaban doono doorashada sagaal kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa magacyada xildhibaanada afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay sagaalkaasi kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Somaliland. Hoob 214 waxaa ku fadhiyay afartii sane ee lasoo dhaafay Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Hoob 218 waxaa ku fadhiyey Cadow Maax Faarax. Hoob 226 waxaa ku fadhiyay 4tii sane ayna weedaaratay Maryan Maxamuud Ciise. Hoob 233 waxaa ku fadhiyey Yurub Axmed Raabi. Hoob 208 waxaa ku fadhiyey Jamaal Xasan Ismaaciil. Hoob 210 Faadumo Xasan Cilmi ayaa ku fadhiday. Hoob 202 Aamine Cumar Jaamac ayaa ku fadhiday. Hoob 225na waxaa ku fadhiyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hoob 272na waxaa ku fadhiyey Guleed Ceendaruus Cige. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn usoo dhaweeyey shaacinta jadwalka sagaalkan kursi oo doorashadooda ay dhacayso toddobaadkan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiga doorashooyinka SIID ee Somaliland uga mahad celiyey shaacinta jadwalka kuraasta, isagoo ku ammaanay doorka ay ka qaateen bilowga doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu mar kale faray madaxda dowlad goboleedyada inay bilaabaan doorashada golaha shacabka oo dhowaan si hordhaca uga bilaabatay dalka xilli lasoo gabagabeeyey doorashadii aqalka sare. Waxaa aada u yar kalsoonida lagu qabi karo in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Somaliland ay u dhacdo si daafuran, maadaama aada looga deeriya qaabkii loo qabtay doorashada labadii kursi ee lagu bilaabay. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo xalay war ka soo saaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa dalbaday in doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena la dedejiyo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, shir uu madaxweyne Farmaajo ka qaybgeli lahaa ayaa baaqday. Dowladda Uganda ayaa dib u dhigtay shir madaxeedka IGAD oo la filayay in maanta oo ku beegan 15-ka Nofembar ka furma caasimada dalkaas ee Kampala. Linda Nabusaye oo ah agaasimaha warfaafinta madaxweyne Museveni ayaa u sheegtay wariyaasha in shirka dib loo dhigay muddo toddobaad ah, shirkaas oo looga hadli lahaa xaaladda dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo xasaradaha ka jira dalka Suudaan. Waxaana lagu casuumay oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar ka mid a madaxda dalalka Afrika ayaa shirkaasi isku diyaarinayay si ay uga qayb galaan, maadaama dalal ka mid a Afrika ay xilligan ka jiraan dagaalo iyo rabshado xoogan. Lama oga sababta baaqashada shirka IGAD ee Uganda, balse wuxuu ku soo aadayaa xilli gobolka Geeska Afrika uu booqasho ku imaanayo Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho ku tegaya Kenya, isagoo Uhuru kala hadli doona colaadda Itoobiya ka socota, waxaana suurtagal ah in safarkan uu saameeyey shirkaasi. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa shalay tegay Addis Ababa, wuxuuna la soo kulmay Abiy Axmed, iyadoo wararka ay sheegayaan inuu fariin uga soo qaadayo Blinken kahor inta uusan ku qaabilin Nairobi maanta. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xusuusiyin janalkeena subscribe saarato, aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wiil Soomaali ah ayaa toorey lagu dilay isagoo difaacaya haweeney ah 84 jir ah. Cali Abuukar Cali oo ahaa 20 jir Soomaali ah ayaa lagu dilay Brentford oo dhacda galbeedka London ee cariga Ingiriiska habeenkii Jimcaha, kadib markii uu isku dayay inuu difaaco Brett Walsh oo ah haweeney 84 jir ah oo weerar kala kulmaysay nin toorey ku hubaysnaa. Norris Henry oo 37 jir ah ayaa lagu eedeeyey dilka Cali Abuukar iyo iskudaygii dila ee Mrs Walsh oo uu gaaray dhaawac daran. Henry ayaa loo qorsheeyey inuu kasoo hor muuqdo maxkamadda Uxbridge Magistrates maanta oo Isniina, islamarkaasina ku beegan 15-ka November. Saraakiisha booliiska ayaa looga yeeray halka loo yaqaan Albany Breda ee Brentford fiidnimadii Jimcaha, halkaas oo ay ka qaadeen labada dhibane oo la ildarnaa dhaawacyo mindi ah. Booliiska ayaa sheegay in Master Cali uu ku dhintay goobta, halka haweeneyda loo qaaday isbitaalka, halkaas oo ay weli ku jirto xaalad halis ah. Walsh waxay sanado badan ka shaqaynaysay barta Griffin. Maamulaha Gateshead ayaana ku tilmaamay inay tahay haliyey Brentford ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag.
Sidoo kale daawade, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aan noo laagarayso si uu saaxiibo fara badan u sii gaaro. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.